Ahaanba gegada garoonka magaalada Jigjiga galabta ku soo dhammaatay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadaba lahayd ee u dhaxaysay Jaamacadda Qabridahar iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar aad u xiisa iyo xamaasadba xambaarsanayd oo kooxdii badisaaba ay u gudbaysay ciyaarta kama dambaysta, ayaa waxaa iska xaadirsay ciyaarta kama dambaysta oo halkaasi dhibcaha saddexda dhibcood kaga qaadatay kooxda Jaamacadda Qabridahar University. Haddaba bal waxaan wax ka weydiin doonaa macalinka kooxda iyo sidoo kaleba qaar ka mid a ciyaaryahanadii wacdarahaas ka dhigay garoonka galabta. Khaalid, si guud marka loo eego, bal dareenkaaga iyo sidoo kaleba inaad iska xaadiriseen kulanka kama dambaysta ee finaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waad Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala, ciyaartaa quruxda badnayd caafimaad nagu geliyey, caafimaad nooga saaray, alxamdulilah. Mar walba leenahay Ilaahay baa mahad iska leh. Kolley maanta waxaan meeshaa u imina guulun bay ahayd. Dadaalka annaga iyo macallimiinta iyo baleyariintuba ay wadeen ayaa maanta Ilaahay inoo suurtageliyey inaanu guushii hanano. Waxaan rajaynaynaa kolley kulankii kama dambaystaan taagannahay. Kulankaana waxaan rajaynaynaa kolley natiijo qurux badan ama ciyaar wanaagsan inaan kusoo bandhigno. Haddaan annagu guulaysanana waa fililah alxamd, haddii ay guulaystaanna waxaan sugaynaa hadda waa Qabri Bayax iyo Jigjiga, labadooda midkood baan iskugu imanaynaa. Kolley natiijo wanaagsan baan rajaynanaa insha Allah hadduu la yidhahdo.
Macalin Laare oo inta badan aad ku taqaanaan kelmadihii dhiibo dhaqaaqo, sidoo kaleba wuxuu galabta u noqday speeder coach oo aad bootinta uu sameynaya ciidan baad moodaysa. Kama dambaysi, bal dareenkaaga.
Magacayga waa Laara Cilmi Shariif, ahna macalinka Jaamacadda Qabridahar. Shucuubtayda iyo dareenkayga wallaahi maanta aad iyo aad lama soo koobi karo. Walow aan tartankii aan soo waday iyo midho dhalkii aan kubadda ku soo jiray aan maanta ka midho dhaliyey. Horey baan noogu sheegay, kubaddu waa dhiib oo dhaqaaq iyo daf miriq. Kooxdani waan soo baraarujiyey, waxaan ku soo baraarujiyey inay dhiib iyo dhaqaaq iyo daf miriq ciyaaraan, waayo macallin, dhiib oo dhaqaaq iyo daf miriq hadday ciyaarayaan kubaddu si aan kusiista ma aha. Dhiib oo dhaqaaq iyo daf miriq hadday noqoto, shabaq adoo soo taabtay aas arkaysaa. Walow maanta aan la ciyaarayay dhigayga maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ah dad walaalanahay, dad aan aad isku jecelnahay, xamaasadda iyo buunbuuninta dadka buunbuuninayaan ayna inaga dhexaynin oo idin tahay inta xamaasadda inta garoonka lagu jiro. Wallaahi shucuubtayda iyo dareenkayga maanta aad iyo aad lama soo koobi karo. Waa inay igu hambalyayeen guusha aan gaadhay, macalin Aamiin. Dee walow aan maanta iska xaadiriyey finaal, berina aan daawan doono maamulka magaalada Qabri Bayax iyo maamulka magaalada Jigjiga kii soo baxa insha Allah. Koobkan isaan u ballan qaaday maamulka magaalada Qabri Dahare, gobolka Qorax iyo Jaamacadda Qabri Dahare inaan ka dejin doono Qabri Dahare.
Kaasina wuxuu ahaa macalinka Jaamacadda Qabri Dahar, macalin kolley daf iyo miriquma kolley odhan karna anaga laftigayagu, waa macalin Laare iyo sidoo kaleba kooxdiisii oo iska xaadirsay kulanka kama dambaysta ee finaalka. Haddaba daawadayaal, waxaad isha ku hayn doontaan page-ka Wargeys Times, halkaas oo inta badan aan idinkala socodsiin doono dhacdooyinka ku saabsan garoonkan iyo sidoo kaleba kubadda cagta, koobka lixda maamul magaalo iyo sidoo kaleba labada jaamacadood.